Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maanta ku sugannahay magaalada London barigeeda, iyada oo halkaasina aanu ku sugannahay dhismaha weyn ee ay leedahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK, iyada oo aanu nasiib u helay inaanu kula kulanno maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariim Axmed Mooge, oo haatan ku sugan dalkan UK, muddo yaroo koobanna joogay. Runtii nasiib wacan bay noo noqotay inaanu dhowr kelmadood weydiino Cabdikariim. TV-ga qaranka ayaan aad iyo aad kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u dhowahay, idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Waad mahadsantahay inaan waraysigan adigoo howlo badan leh oo runtii ay in badan oo hay-ado ama community ay ku sugayaan inaad na siiso waraysigan. Ummad badan baa waxay doonaysaa inay fahanto oo dhalinyaradu khaasatan quruxdan iyo wanaaggan un la kulmay baa raba inay ogaadaan.
Waxaynu ka nimid dee magaalada Hargeysa. Waxay ahayd magaalo qurux badan oo taariikh leh. Dad manaxayaal oo cadowba Hargeysa helay, waa la dumiyey, waa la baabi'iyey, dadkeedii baa la laayey. Diyaaraddii airportkeeda ka kacday baa ayaa dadkii dib u duqeysay, dhulka lala simay. Taariikhan cid diidi kartaa? Hargeysa qurux badan oo fooqyalo dib baa loo dhisay, laakiin dee taariikhda way taallaa, sawiradiina way yaalaan. Magaalo aan waxba lagaga tegin oo la baabi'iyey ee dhismaheedii, dhaqaalaheedii, taariikhdeedii, dadkeediina la laayay ayaynu horta inagu marka hore dhaxalnay. Maalintii dadkii ugu horreeyay Hargeysa kusoo noqday maalin ugu ahaa dadkii ugu horreeyey ee cag soo dhiga ayaan ahaa. Hargeysa malaa maalmay xor ahayd. Markaan xeradii qaxoontiga Bukoraan ka soo noqday, waxaan ka mid ahaa dadka rumaysan waayey meeshan inay Hargeysa tahay. Iska daa guryaha dumay iyo dhiigga qulqulay, ciidda isbedeshay runtii. Waxaanu la nimi dadkeenu waa dad adkaysi u dhashay. Waxaanu markaa anagoo yaryar go'aansanay magaaladeedaan dhisano. Xilligaas baanu waxay ahayd markaan anagu markaa muddo yar markii la joogay ururkii dhalinyarada Havoyoco aanu samaynay. Xilligaasaanu qashinkeeda gurnay, caruurteeda yaryaree maaragtay darbi jiifka lala xaraynay, annagu macalimiinu noqno wax u dhignay, ka joojinay balowdihii xunxumaa. Rajada markaa kasoo bilaabantay magaalo dunsan oon waxba dhex oolin ayaynu horta ayaynu horta sidnaa xambaarsanahay.
iskuuladeedii daasada lagu
Waxaynu maanta joognaa magaaladii maalintaas sidaa ahayd oo caasimada oo dhisan, oo riyadii Ilaahay u naxariistay madaxweyneheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sheegay ee uu yidhi: "Anuu malaa gaari maaye, waxaa u joogi doontaan Hargeysa oo qurux badan oo sare dhaadheer leh." Riyadii maalintaa uu Allah u naxariistay madaxweyneheenii hore uu sheegay, magaaladii oo magaaladii ayaynu joognaa, magaaladii oo dib loo dhisay baynu joognaa, magaaladii oo xarunta dhaqaalaha baynu joognaa, magaaladii oo sii dhismaysa ayaynu joognaa. Maxaan dhaxalay anagu gola deegaan ahaan? Haddaan golaha deegaankana u imaado sawir ka bixiyana, waxaan dhaxalay magaalo bilaa wada ah, magaalo meel walba qashin yaallo, magaalo iskuulladu dunsan yihiin, magaalo adeega dadku ay xaqa u leeyihiin in yar ay ka helaan, magaalo barta ugu quruxda badan oo dooxa Hargeysay qashinku uu dhooban yahay oo meelaha qaarkood joog baanu qodnay si qashinka yaallo looga qaado. Dee maantana waxaynu joognaa, alxamdulilah, magaalo qashinkii laga guray, iskuuladii dib loo dhisay, MCH-dii dib loo hagaajiyey, wadooyinkeeda infrastructureka ama inaad horumariso kaabayaasha dhaqaaluhu lacag fara badan, fara badan, fara badan bay u baahan yihiin, laakiin waxayna yaraynu haysano ayaynu ku saydsaydnay magaalada Hargeysa. Intaa lama jiiranayana waynu ku qabanay oo bilxaqiiqatan markan adduunyada tago een ka sheekeeyo budgetka Hargeysa wuxuu yahay, de waa runtii yaab bay ku noqotaa. Imika magaalada Jönköping ee waddanka Sweden ku taale aanu tagnay, booqashada u tagnay, 153,000 oo qof ayaa ku nool. Budgetkeeduna waa 140 milyan oo dollar. Haddaad haddaba sawirka aad soo qaado ood Hargeysababa dhigto, waxaynu ku wada wadnaa 16 milyan haddii laba helo.
Oo daraska 17 16-ka u dhexeeya haddayba sooba xarooto, ayaynu doonaynaa inaynu magaalo 1.5 milyan qof ay ku nool yihiin inaynu ku maamulno, dib ugu dhisno, ku qurxino, caasimad kaga dhigno. Ta macnaha lehina waa taa waxay wixii yaraa la haystay oo haddana wax lagu qabanayo, oo markaad adduunyada tagto waddo xitaa ma goyso 16 caasimadaha kale waddo laga dhisayo intaasi ma goyso. Marka waxaynu ka nimi magaalada, waxaynu maanta joognaa magaalo lama wada dhamaystirin, xoogaa wadooyin la dhisay, drainage la dhisay, iskuuladii dib loo dhisay, dhir la beeray, qashinkii laga qaaday, maaragtay ardaydu markii iskuuladii dib loo dhisay caruurteena ay dib ugu soo noqonayaan dugsiyadii la wada lahaa, oo enrollmentku meelaha qaarkood 100% laba laamay, meelaha qaarkood 300 jeer laamay. Marka dee waxaynu arkaynaa sawirada waxay nooga soo dhex baxayaa inaynu meel u soconno, ummad meel ka dhaqaaqaysa oo meel u socota inaynu nahay.
hayaana
Adduunkana waxaynu doonaynaa inaynu hordhigno cashar ah, cashar adkaysi ah, qaran aan adduunka laga aqoonsanayn muddo fara badan, imika waaba layna aqoonsan, 34 sano soo badbaaday, ciidamadiisii dhistay, magaalooyinkiisii dhistay, shaqaalihiisii mushaarkii bixiyey, institutionskii dawliga ahaa ee qaran laga rabay oo dhan dhamaystiray, deyn aan lagaga lahayn meel, IMF na aqoon, World Bank na aqoon, deyn meel aan lagaga lahayn, wixiisa yar isku dhisaya.
Masha Allah.
Anu waxaan qabaa inay wax weyn tahay. Marka de intaasaan labadaas sawir baan dadkii isu cunsiin lahaa. Maalin kale iyo goor kale iyo waqti badan lahayaan arrimahan si dhamaystiran
uga hadli doontaa insha Allah. Mudane maayir, waxaa jirta mar haddii aad tahay maayirkii maayirada caasimadaha Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kolley wada shaqeyn buuxda baa idinka dhexaysa. Adiga oo sheegay bajetkaad haysataan, adiga oo og bajedada kale ee gobolada kale iyo degmooyinka kale ee dalka, kuwa wada shaqeyn intee leeg baa idinka dhexaysa, mudane maayir?
Waxaa intii anigu aanu joognay, anigu waxaan guddoomiyaha ururka dowladaha hoose wada leeyihiin Algasal. Anigu markii aan demeesha nimi, markii waxaan ku dadaalnay in ururka macno loo yeelo. Algasal maanta waa networka meesha xogta, aqoonta, waayo aragnimada dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland ay isku dhaafsadaan. Sida adduunka kale wuxuu ka soo baranayna sida imika dhacaysa ayay dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland wax kala bartaan. 23-ka degmo doorashaba hal urur bay wada leeyihin. Haddana waanu ka gudubnay taas, waxaan nidhi war adduunyadii maanta way waa gabaabsi, cid wax istaraysa ma jirto, deeqa badan oo dibadda ka imanayaana ma jirto. Dowladaheena hoose ee aan budgetku iskaabeyn maxaynu la qaban karnaa? Dadaal badan baanu bixinay. Aniga adigii ogaa magaalada Hargeysa khasaarihii ugu weyn aynu soo gaadhay wuxuu ahaa suuqii Waaheen, dabkii Waaheen. Dowladaha hoose lacag gaadhaysa 1.5 million, milyan iyo 500 oo dollar ayay Waaheen dib u dhiskiisa ku caawiyeen. First time in the history dowladaha hoose lacag intaa leeg.
Ay keenaan.
Lacagtaas waxay ka badnayd lacag kasta oo macaa dowladda dhexe, lacagta 1 milyan mid dowladda dhexe bixisay. Cid kastaa lacag intay ina siisay waxaa ka badnayd lacagta dowladaha hoose ay ku kabeen dib u dhiskii suuqa Waaheen.
Maasha Allah.
Weynagii weyne suuqii Wajaale.
Wajaale.
Lacag half a million dollar ayay dowladaha hoose isu geeyeen oy dib u dhiskii suuqa Wajaale ku bixiyeen, oo marag madoono dee makhraati lahoo xukuumaddu moj 350,000, 300,000, ma garanayo figure intaa aada uga yar bay iyagu bixiyeen.
Lacag yar.
Marka dadka ganacsatadu waxay ka yimi marka waxaad arkaysaa dowladaha hoose say isugu huraya. Maxaan ku dhahdaa, degmada Sheekh waxaan u iibinay booyad, maxaan ku dhahdaa, Gar Adag waxaan u iibinay booyad kale, Laascaanood sheewasha ay dowladda hoose ku shaqaysato annaga ayaa iibinay. Wadada Baki markii cagaftii buurta lagu jiray annagaa u kareynay.
Masha Allah.
Marka maxaan ku dhaha, Balli Gubadle, weliba annaga Hargeysa ahaan wadada magaalada dhexdeeda waanu caawinay. Master planka ama qorshe sixidda Salaxley waanu caawinay. Marka dowladaha hoose saasay isu caawinayaan. Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacaala inay ururkaa dowladaha hoose wada leeyihiin intuu isagu iscaawiyo, haddii loo baahdo magaca Somaliland in cid lagu caawiyana inay caawimo geysan karaan, waayo ceeb ka weyni ma jirto inaynu nahay un kuwa deeqda la siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah inaguna waan iscaawinaa, adduunkana waanaan caawinaa. Marka haddii saaxiibadeena gobolka meel dhibaata ka dhacdo, waa adigii ogaa markii Jigjiga, suuqa Jigjiga uu gubtay, walaaladeena Jigjiga way noo soo gurmadeen, dabkii Waahin wayna la baktiyeen.
Innaguna waynagii gurmanay ee suuqa la baktiinay. Marka haddiiba meel looga baahdo caawimo, waa inay noqon karnaa qaar iyaguna caawimadaa bixin kara, qaar mar walba iyaga caawimada la siiyo inaan ahaan, qaar iyaguna wax bixin kara inaynu noqono. Marka dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland sees fiican oo iscaawineed iyo wada shaqayneed ayaa maanta yaala, waanu dhismayaa insha Allahu tacaala.
Ayay leeyihiin.
Ururka dowladaha hoosena waxaan Ilaahay ka rajeynaya sida ururada dowladaha hoose adduunka inuu weynaado oo uu noqdo urur weyn oo intuu isagu iscaawintii dhaafay weliba magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca ururada dowladaha hoose, ururka dowladaha hoose ku caawin kara cid kale.
Masha Allah, baarik Allahu fiik, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan doonayaa kelmadda qudhaan doonaya inaan ku weydiiya ay tahay, qurbahaad maraysaa maanta, waxaad soo booqatay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad la shirtay xubno ka tirsan communitiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK. Wax badan baa kaaga baxay, dad badan baa kula hadlay oo wax ku oolka ama lebeenta communitygana. Dadkeenu talay u baahan yihiin, taladay u baahan yihiin oo aan ka hadlayo mid dalkiiya iyo mid halkan ay joogaana. Waa maxay talada aad doonayso inaad siiso ummadeena reer Somaliland, adigoo ah qofkii ama mas-uulkii ugu codka badnaa ku jira yani runtii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi horta marka ugu horeysa waxaan aada uga xumahay oon aan uga cudur daaranaya inaan wakti badan hayn oo aan ii suuro gelayn inaan dadkii wada arko, jaaliyadeena Jamhuuriyadda Somaliland inaan wada arko, maadaama waqtigu cidhiidhi iska ahaa. Waan imi.
Laakiin halkan baad kala hadlaysaa.
Habeenkiiba markii waan idin dhaafay. Shaqadii ballantu ahayd baan soo qabtay. Waan soo noqday, weekend bay iyaduna maaragtay ku beegantay. Maanta ay ilaa xalay ilaa habeen hore dee jaaliyadihii iyagoo intaan ka gaari karayay imakaba markaan halkan ka tago dee kulan baan leeyahay.
Waan ogay jaaliyad Kala socon.
Waan dadaalayaa. Fariinta aan diraya halkan waxaa weeye, reer Somaliland aan u sheegaya, waxaynu nahay dad dhibaato badan la soo mariyey. Ummadduna haddii taariikhdeeda ilowdiyo dhibtii soo martay ma guuleysato. Dadkayga waxaan xasuusinayaa wixii dhib la soo mariyey dadkayaga iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland wixii dhib la soo mariyey waan xasuusinayaa. Ummaddu markay doonayso inay guuleysato, dhibtii lasoo mariyey inay si dhib yar ilowda maaha, si ay u guuleysatana midnimo inay weydo maaha. Horta marka hore jaaliyadda waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa inay iskarabsadaan, iskaashadaan, dalkoodiina soo wada dhistaan, aqoon kusoo wada dhistaan, deeq iyo tabarucaad ay bixiyaan ay kusoo dhistaan. Markay ugu yar tahay, haddaan wax kale aanay jaaliyaddu qaban karayn, waxaan odhan lahaa xafiiska ugu weynee u qalma magaceenna inuu xambaaro waddanka UK ka iibiya, isu taga, qaadhaanka ururiya, guri u qalma inuu safaarad inoo ahaado. Maanta halkan yaroo inoo karaysan baa inoo safaarada, waynu ku meel gaadhaynaa, laakiin magaceenna guri qaadi kara waynaynu iibsan karnaa.
midaynu leenahay
Dadka reer Somalilandna adduunka iyo ummadaha kaleba waa inay tusaan inay yihiin dad waxa ay doonayaan ka midho dhalin kara. 34 sano aynu soo dhisanay Somaliland. Maanta Somaliland waa qaran guuleystay wey. Xafiisyadeena dibadda ku yaalan oo kane ugu horeeyana waa inaynu dhisana. Addis Ababa imaka meel aynu leenahay baynu dhisanay, guri aynu leenahay baynu dhisanay. Ilaahay idankiina Ilaahay wuxuu ina tusi doonaa gurigaasoo sarta Addis Ababa ugu qurux badan.
Insha Allah.
Waa guri kooban, laakiin xafiis weyn oo magaceenna iyo calankeenna u qalma ayuu noqon doonaa.
Insha Allah.
Halkanna mid aynu leenahay inaynu seeskiisa dhigno. Markaa jaaliyadda waxaan oran lahaa, war bal anagu aanu la dhacdhacna gudihii, halkan isu taga, qaadhaankiina oo midaysan urursada, guri aad leedihiin oo magaciina iyo calankiina iyo sharaftiinaba qaadi kara oo aad ku shirtaan oo safiirkiinu fadhiisto oo calankiina tawxiid ku qoran yahay la suro, iibsada oo wadankan Ingiriiska ka iibsada. Waxisa soo tarka iyo dalkii inay dee aqoon kusoo dhisaan oo sida jaaliyadaha adduunka, Eritreyaanka oo kale halkan bay joogaan, Yurub oo dhan bay joogaan, dalkoodiina way dhistaan, qaadhaan weyn bay bixiyaan, budgetka ay dowladda qaranka ayay qeyb ka yihiin. Innaguna saas oo kale waynu noqon karnaa. Marka dee dalkeenana aan wada dhisano, Magaceena aan wada ilaashano, midnimo iyo wada jirna aan ku ilaashano.
Isku tiirsanaanta.
Wixii siyaasaddu way dhib badan tahay, way iska khariban tahay. Wax mar walba arrimaha siyaasaddu ha ka weynaadaan waxaynu wada leenahay oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu wada dhisanayna ee aynu hararaha ka wada istaagayna ee Aynu ku walaal ahaanayna waxa weeye qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa tawxiidku ku qoraya.
Ilaahay ku baargo. Waxaan doonayaa inaan kelmadda ugu dambaysa aan doonaya aan ku weydiiyaa tahay waxaad ka khuseeya Cabdikariim Axmed Mooge. Meelo badan baad waxaad tidhaahdaa 5ta sannadood ee xilka aan haynayo waxba iga dambeeya maaya. Ummad badan baa kusoo dooratay, ku jecel, ku rabta. Cabdikariim Axmed Mooge, waxaa laga yaabaa in dib loo dhigo doorashooyinkii golaha deegaanka oo sida inagu maqaalo ah. Haddii shacabkaagii ku baahan yahay, maxaa kalifaya inaad tidhaahdo maalin qura xilkayga ku tarsan maayo, ilaa shacabkaagii baaba ku doonayay iyo magaaladaadii aada maayarka u ahayd?
Wallaahi horta anigu taariikhdan dib ugala noqonayaa. Anigoon maayarna ahayn, xilna aanan hayn, markaana aan hamigeeda iyo kursi daydiiba aanay igu jirin, ayaan horta anu mabdi'iyan aaminsanaa doorashooyinka la kordhinaya inaanay Somaliland wanaagsanayn. Iminkana waan aaminsanay doorashooyinkoo la kordhiyaa, shaqadan in doorasho la qabtaa cid bay mas-uuliyadda tahay. Komishanka doorashooyinka qaranku waa inay dee qorshe dejistaan maalinla ah oo wiikla ah oo bila ah. Maalinta loo socdee doorasho lagu talagalana waa inay cayiman tahay. Wadamada qaar dastuur way u qoran tahayba, maalintaa lamaba dhaafi karaba. Inaguna inaynu saa noqono wey. Doorashada qofka muddaxileedkiisana marka la doortana ha yimaado, markay dhamaatana ha tago, doorashadana xilligeeda hala qabto. Horta intaas aniga mabda bay yahay. Marar badan in aanoo ka hadlaya dee way duuban tahay. Ilaahay uuna itixaamaya. Maanta kursiga anagoo ku fadhina ayo wax sansaanteedii soo leedahay in extension dhacayo. Dee ilaahayna waa na eegaya, dadkayguna waa na eegaya. Weli way jiraan dee dad aaminsan inaanan malaa ahayn siyaasiga Afrikaanka ama Soomaaliga, sinjiga Soomaaliga ka dadku waxay dhahaan wax laga qoraa ma jirto. Marka insha Allah annaga waxbaa nalagu qori, taariikh baa nalagu qori insha Allah. Dadkayagana waxaan doonaynaa inaanu anugu kursigan iyo waxaan waxba anugu dadka waxaan dhaabaa waan marka hore ee aanan xilka hayna waan shaqaynayo. 17 jir baan ahaa anu markaan Hargeysa qashin ka gurayay. Cimrigayga oo dhan waxaan kusoo qaatay inaan ummaddan u shaqeeyo. Marka maantana anoo maayara waan u shaqeynaya. Marka muddaxileedkayga maayarku dhamaadana, taa macnaheedu maa ummadayda uma shaqeynayo, waan u shaqeynaya weliba shaqo shaqadii ka badan Ayaan u qaban doonaa.
Ayaan u qabanaya.
Marka aniga waxay la tahay wixii qofku aaminsan yahay inuu ilaaliyo wey. Haddii kale waxaad aaminsantahan jirin, waxaa la waxaad aaminsantahan jirin. Marka maalinteeda ha la iska sugo. Maalintay timaado oo ah hadda xilli leh oo muddo leh ayaan su-aashan iyadoo dhammaystiran ka jawaabaya insha Allah.
Cabdikariim Axmed Mooge, waxaan ku siinayaa kelmad daqiiqad aad ku soo koobto barnaamijkeena kula soo gabagabayso.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay guusha siiyo, dalkooda ay jecel yihiin Somalilandna dal wanaagsan Alla uga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkaygu in Ilaahay subxaana watacaala inta wax kala tirsanaysaa ay saamaxdo, waayo dadkan masaakiinta waa lagu soo maqan yahay, dad badan oo inay dhibaateeyaan doonayaan ayaa kusoo maqan. Marka inay waxa dhexdooda yaalla iska ilaawaan oo dhibaatooyinka lagu soo wado ay kasii gaashantaan oo midnimo kagasii gaashantaan ayaan ugu baaqayaa. Somalilandna inay iskaashato oo iskarabsato oo wax istarto waan ku baaqayaa. Waxaa kaloon ku baaqayaa cid kastoo wax tirsanaysa ama wax tabanaysa oo aan iska dhex arkayn wixii qarankani wada lahaayee la qaybsaday, nin walba xaqiisa ha helo. Nin waliba, gobol waliba, qabiil waliba, cid waliba xaqay Somaliland ku lahayd ha hesho.
Xaqiisa.
Taasaa cadaalada, taasaa ina wada dhaqaysa Somalilandna. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegaya iskarabsiga iyo iskaashiga iyo wadajirka iyo midnimada dhexdeenu waa ta keeni doonta guusha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ka qabanaynay Cabdikariim Axmed Mooge, maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka maayirada. Inta aynu barnaamijkan kula kulmi doono iyo guud ahaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.